Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in heshiis ay la gashay Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kalena, hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa war ka soo saaray awood qeybsi cusub oo lagu soo dhisayo hay-adda sharci dejinta ee maamul goboleedka Galmudug. Wararkaas oo idil waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Isqabqabsi dhanka maamulka ah iyo sidoo kale dubdhac badan ayaa ku yimid dhismaha maamulka Galmudug. Bilihii u dambeeyena maamulku waxa uu noqday mid khilaaf xooggan uu ka dhex dheliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca. Heshiis ka koobnaa dhowr iyo toban qodob ayaa Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii uu hogaamin jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed waxay ku gaareen dalka Jabuuti. Qodobada qaarna waxaa ka mid ahaa in la dhiso maamul loo dhan yahay iyo in culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca ay door fiican ka ciyaaraan dhismaha maamulkaasi. Qodobadaasi qaar ka mida waa la hirgeliyey, oo waa tii madaxa xukuumadda Galmudug laga dhigay Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon Ahlusunna Waljamaaca. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay doonaysay in gacan bir ah ay ku qabato maamulka Galmudug, awoodda maamulkaasna ay la wareegto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Heshiisyo dhowr ah ayaa lagu gaaray Dhuusamareeb, balse mar walba heshiisyadaasi waxay noqdaan kuwa hal bacaad lagu lisaya, ka gadaal markii culimo udiinku ay diideen qodobo dhowr ah oo ku xusnaa heshiisyadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajo, golo wasiiro, xildhibaano deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug ayaa iskaga dabalaabtay Dhuusamareeb si loo xaliyo tabashooyinka Ahlusunna Waljamaaca. Dhowr jeerna waxaa dhacay heshiise ay wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca, balse dib Ahlusunna heshiisyadaasi ay u guratay. Khilaafkii ugu weynaa waxa uu soo shaabaxay ka gadaal markii wasaaradda arrimaha gudahu ay soo saartay guddi ay ku sheegtay inay yihiin guddiga dib u heshiisiinta iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Galmudug. Xubnahaas waxay ka koobnaayeen 12 xubnood. Dhinaca kalena madaxa xukuumadda ayaa isna durbo magacaabay guddi uu isna ku sheegaya inay yihiin guddiga arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u dhisidda maamulka Galmudug. Iyadoo xaaladdu ay halka ay taagan tahay ayaa waxaa jiray dadaallo dheer oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u gashay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna waxay ku dhegganeed in 30 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee Galmudug, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonaysay in waa in tira intaa ka yar Ahlusunna ay ku yeeshaan. Isku soo wada xoori, maanta waxaa dhacay heshiis qalinka ay ku duugeen Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Cabdi Maxamed Sabriye oo matalayay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dabadeetana waxaa la soo saaray war saxaafadeed u qornaa sida tan. Qoraalka ka soo baxay aan ku horumaraya wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu qornaa sida tan. Ugu horreyn, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiintu waxay fursaddan uga faa'iideynaysaa inay hoggaanka dhaqanka iyo shacabka reer Galmudug uga mahadceliso dulqaadkii ay ku wajaheen iyo dowrkii wax ku oolka ahaa oo ay ka qaateen in xal waara laga gaaro dib u dhiska maamulka Galmudug. Waxaan si aadah loo kala qaybsanaa islamarkaana kala fogaansho keenay heshiisyo aan sharciga ku qotomeen, balse waxaa jira heshiisyo ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo xal laga gaaray. Waxaa lagu heshiiyey in Ahlusunna Waljamaaca golaha wakiilada Galmudug ee soo socda ay ku yeeshaan 20 xildhibaan. Qodobada xildhibaanadaasina waxa ay ka imaanayaan 89-ka xubnood ee golaha wakiilada Galmudug, waxaana ay ku eg tahay dhammaadka muddaxileedka wakiilada Galmudug ee ay yeelan doonaan Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda federaalku waxay uga mahad celinaysaa Ahlusunna Waljamaaca dadaalkii iyo tanaasulkii ay muujiyeen si loo dhiso Galmudug midaysan, xasilooni, shacabkuna ay ku soo dabaalaan nabad, horumar, xasilooni si loo yegleelo maamul loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, islamarkaana uu ku saxiixnaa Cabdi Maxamed Sabriye oo ah wasiirka wasaaraddaasi. Qoraalka lacayn ah oo aad moodid inuu ka duwanaa kan wasaaradda waxaa isna durbo soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug, wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Qoraalkan oo nuxur ka mid ay heshay idaacadda Simba ayaa isna waxa uu leeyahay sida tan: kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiintu ay soo saartay warqad ujeedkeedu yahay heshiis laga gaaray arrimaha Galmudug, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha 12aad sannadan 2019, ayna warqadaasi saxiixdeen ama ay saxiixeen Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalka, laguna heshiiyey in 20 xildhibaan Ahlusunna ay ku yeeshaan Galmudug. Qoraalkaasi waxa uu yahay mid saxiixa. Waxaan u mahad celinaynaa Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay dalka ka joogaan sida ay uga tanaasuleen shacabka, islamarkaana heshiiskan oo la galeen dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca waxay uga mahad celinayaan doorka firfircoon oo ay ka ciyaareen dibudhis loo sameynayo maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka oo iyana gacan weyn ka geysatay sidii loo yagleeli lahaa maamul loo dhan yahay. Ugu dambeyntii ayaa lagu yidhi qoraalkan Ahlusunna ka soo baxay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Galmudug inay ka qayb qaataan dibudhiska iyo horumarinta Galmudug.
Isla arrimaha Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay heshiiska laga gaaray khilaafka magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, xubno ka tirsan siyaasiyiinta horey xilalka uga soo qabtay Galmudug ayaa kasoo horjeestay heshiiskaasna sharci darre ku tilmaamay. Cabdifataax Muumin Ilkacase ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya weliba Ahlu Sunna Waljamaaca oo isku khilaafsanaa dhismaha Galmudugta cusub. War qoraal uu soo saaray Ambasador Donald Yamamoto ayaa lagu tilmaamay in dowladda Maraykanka ay ka go-on tahay in taageero dadaaladan, islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo weliba xasinooli waarta. Maraykanka wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha howlaha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay, kaa oo sugaya xasiloonida iyo weliba barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug. Saf muhiim ah oogada jirta dalkeena waa dadaalkeena isku jirka ah ee lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Donald Yamamoto. Sidoo kale waxa uu intaa uu raaciyey inay aqoonsan yihiin dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jirta dalka oo dhan iyo sidoo kale tanaasulka adag ee saameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorasho iyo weliba qaybsiga wakiilnimada baarlamaanka, islamarkaana ay dhiirigelinayso hirgelinta heshiiska ay wada gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe. Siyaasiyiin fara badan, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isu mid ah siyaabooyin kala duwan uga hadlay tallaabadii ay maanta ay ku heshiiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka deegaan doorashadoona oo ay tahay deegaanada ukaari maamulka waa deegaanada ukaari maamulka Galmudug ayaa iyagu si isu mid ah u soo dhaweeyey heshiiskii ay wada gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxa uu sheegayaa inuu soo dhaweynayo heshiiskii labada dhinac, isagoona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu mahadceliyey sida loo xaliyey tanaasulka waa tabashadii ay qabeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaashihii dowladda federaalk iyo weliba Ahlu Sunna ee dhismaha Galmudugta cusub. Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanadii iyo weliba ganacsatadii ka shaqaysay oo wakhtigii faraha badan geliyey sidii arrintan loo xalin lahaa, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka kusoo qoray. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee markaasi Galmudug, ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo, waana Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, waxauna ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Waxauna dhankiisa bogaadinayaa heshiiskii, isagoona ammaanay dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiska. Waxaan bogaadinayaa heshiiska siyaasadeed ay dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku gaareen geedi socodka maamul u sameynta Galmudug. Waxaan sidoo kale sheegayaa in aan ku faraxsanahay in labada dhinac ay maanta heshiisyo isumida ay gaaraan. Siyaasiyiinta kasoo horjeestay ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin xilal kala duwan horey ugu soo qabtay maamulka Galmudug. Wasiirkii hore dib u heshiisiinta Galmudug, Cismaan Maxamed Cali, oo la hadlay raadiyaha Simba Muqdisho, ayaa waxa uu sharci daro ku tilmaamayaa heshiiskii dhexmaray Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe, isagoona qodobeynaya waxyaabaha markaa lagu heshiiyey iyo weliba cidda iska leh in ay heshiisyada marka la wada gaaro, ayaa waxa uu ku yidhi.
Dastuurka Galmudug oo Wuxuu sheegayaa baarlamaanka qaabka ay ku imaanayaan waxa weeye, waxay ka imaanayaan baarlamaanku 11 beelood bay horta ka yimaadaan. 11-kaas beeloodna waxaa soo xula odayaashooda ayaa soo xula. Sidaasay horta ku dhismaan baarlamaanka marka koowaad oo ay ku abuurmaan. Dastuurka haddii la raacayo Galmudugna waxaa wax ka bedela dastuurka baarlamaanka laftigiisa. Matalan haddii baarlamaanka la kordhinayo iyo haddii wax laga dhimayo iyo haddii qodobo oo asaasi intaba sharciga waxa weeye waxaa iskale muxuu ahaa baarlamaanka laftigiisa leh, oo waxa weeyaan wixii lagu kordhinayo in baarlamaan laga maaragta laga ansixiyaa fiican. Laakiin kolley, laakiin hadda sida aad ka warqabto in muddo hadda Galmudug ma lahayn baarlamaan active iyo dowlad active. Marka meelaha shicib la ahay gacanta hawsha waxaa kula jiray kolley dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka hadda sida waxay u eg tahay waxa hadda la sameynaya wax bilow ah oo hadda maamul cusub oo la dhisayo. Dabcan dastuurkii hadda Galmudug lahayd haddeer sida muuqata ma shaqeynayo.
Heshiisyadan ay maanta ay kala gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa uu yahay mid markaasi in muddaha uu soo jiitamayay khilaafkii u dhexeeya labada dhinac. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay ku doodeysay inay helaan xildhibaano gaaraya ilaa iyo 35 xildhibaan, kuwa oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ay ka diiday in 35 xildhibaan ay hesho Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waan waan dheer iyo weliba wada tashiyo ay wada yeesheen kadib ayaa lagu heshiiyey in xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 xildhibaan ay markaa ay helaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoona aan la hogeen heshiiskan halka uu ku dambeyn doono, inkastoo kol hore heshiisyo hore ay u galeen labada dhinac ay sheegeen in midkoodba midka kale uu sheegay inuu ka baxay ballamadii la wada galay. Inkastoo maanta heshiiska ay wada gaareen beesha caalamka iyo weliba xildhibaanada markaa ka tirsan golaha shacabka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan si isku mid ah ay usoo dhaweeyeen, ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, iyadoona dhaqangalkiisa laga wada sugayo labada dhinac.